Waraxmatullaahi wabarakaatuh. Walaalaha qiimiga badan, inaan u mahadceliyo qof kasta oo ka mid ah saaxiibada Kow Somali Media. Maanta waa maalin weyn, waxaynu gaarnay 800 oo subscribers ah, dadka kusoo biiray channelka 3dii sane ee aanu wadnay barnaamijyada wararka caalamka, Bariga Dhexe, dunida Islaamka guud ahaan. Aad baad u mahadsantihiin sidaad wakhtigiina noogu aaminteen. Waxaan idinkaga mahadcelinayaa cid walba oo talana siisay, cid walba oo noo ducaysay, cid walba oo na dhiirigelisay iyo cid walba oo na dhaliishay si aan isku saxno. Guulaysta. Anigoo ku hadlay magacayga, magaca dhammaan farsamo yaqaanada, saaxiibada iyo kooxda ka shaqaysa Kow Somali Media oo uu ka mid yahay Xasan iyo Khatra, dhammaanteen waxaan idin leenahay mahadsanidiin. Aynu ku bilowna barnaamijeenna. Qodobada aan idinku hayno: Imaaraadka Carabta waxa ay maanta ku dhawaaqday in ay ka baxday ururkii ay ku mideysnaayeen dalalka shidaalka soo saara, OPEC iyo OPEC Plus, oo uu hoggaanka u hayay dalka Sacuudiga. Sababtu maxay tahay? Waxaan idiin haynaa faahfaahin ee warbixin arrintaa ku saabsan. Waa la kala sii jeestay oo waxay u muuqataa in dalalkii shidaalka soo saarayay ay maanta dharbaaxa culus OPEC ay soo gaartay. Qodobada sidoo kale barnaamijka aad ku maqli doonta iyana waxaa ka mid ah: ku-xigeenka madaxa golaha ammaanka Iiraan ayaa hadal uu maanta ka sheegay TV-ga SNN TV iyo Memory waxa uu ku sheegay in wadahadaladii Maraykanka Iiraan ay qar ku saaran yihiin in ay burburaan. Maxay tahay sababta? Hadal yaab leh oo uu jeediyey ayaynu dul istaagi doonaa. Qodobada sidoo kale barnaamijka aad ku maqli doonta iyana waxaa ka mid ah: askari Israa'iiliya ayaa soo dhigay bartiisa X muuqaal argagax iyo yaab leh, kaas oo muujinaya burbur ba'an oo ay waqooyiga Falastiiniyiinta marinka Gaza ay u geysteen. Haddaba maxaa ka dhalan kara muuqaalkan? Waanu isla eegi doonaa. Qodobka ugu dambeeyana waxaan idinku hayaa madaxweynihii Ukraine oo markii hore Netanyahu iyo kooxdiisa taageersanaa, maanta wuxuu leeyahay Israa'iil. Ku bilowna barnaamijka. Imaaraadka Carabta, sida ay warbaahinta Aljaziira iyo kuwo kaloo ku dhawaaqeen oo caalamka aada loo hadalhayo caawa ilaa iyo galabta, waxa ay Imaaraadka iskaga baxeen ururkii ay ku midaysnaayeen dowladaha shidaalka soo saara ee loo yaqaano OPEC, OPEC Plus. Imaaraadka waxa ay sheegeen in gebi ahaanba ay kansaleen dhammaan heshiis walba oo ay kala midaysnaayeen dowladahaasi, waxa ayna ku sababeeyeen khilaaf ba'an oo kala dhexeeya Sacuudiga. Sanadyadii u dambeeyey waxa ay sheegeen dowladda hoggaanka u haysa dowladaha OPEC, OPEC Plus, Sacuudiga, in khilaaf ba'an ay kala dhexaysay Imaaraadka Carabta. Waxayna maanta si rasmiya u sheegeen Imaaraadka in iyagu ay si gaara u istaagayaan oo siyaasadihii, heshiisyadii dhammaan ay kula jireen dowladahaasi inay iskaga baxeen. Haddaba dowladaha ugu waaweyn waxaa ka mid a Sacuudiga, waxaa ka mid ahayd Qatar, Kuwait iyo kuwo kale. Haddaba dalalkan waxaa hadda ka baxay xubin muhiima oo ka mid ahayd dalalka shidaalka ugu badan soo saaro. Waxaana arrintan ay timid kadib dagaalkii Iiraan iyo khilaafkii Sacuudiga iyo Imaaraadka ee dalka Yemen ee Xadar Almowd laysku qabsaday, kadib markii Sacuudiga uu ku eedeeyey Imaaraadka Carabta in uu faragelin ba'an uu ku hayo dunida Islaamka, gaar ahaan markii ay xaaladdu adkaatay oo Imaaraadka lagu eedeeyey in kooxaha falaagada Yementa dagaalka kula jiray dowladda Yemen xuduudda Sacuudiga dagaal ba'an uu ka dhacay, halkaas oo la sheegay kooxda dagaalka waday inay ahayd kooxda ay maalgelisay Imaaraadka Carabta. Wixii intaa ka dambeeyey, Sacuudiga waxa uu qaaday tallaabooyin cadcad oo uu cadaadis ku saaraya Imaaraadka. Labada dhinac waxay hawada isu mariyeen cambaarayn iyo sidoo kale cadaadis rasmi ah, taas oo sababtay in Imaaraadka uu dalal badan oo ay ka mid tahay Yemen uu awooddiisii ku beelo. Hadda Imaaraadka Carabta waxaa gaaray dharbaaxo weyn iyo duqayman halisa oo uga imanayay intii uu socday dagaalka Iiraan iyo Israa'iil ay ku qaadeen, Maraykanka Israa'iil ay ku qaadeen Iiraan. 200, aan idhaahdee 2800 oo gantaal iyo drones ayay ku garaacday Israa'iil Iiraan, taas oo la sheegay, aan idhaahdee waxaa ku garaacaysa Iiraan, waxayna ku garaacday Imaaraadka Carabta, taasoo Imaaraadka burbur weyn gaarsiisay. Imaaraadka wuxuu aada u dhaliilay sida Sacuudiga arrintaa uga gaabsaday, laakiin dalalka kale markay gacan loo qaado ama Iiraan ay duqayso uu ka jawaabi jiray oo uu cambaarayn jiray. Si kastaba ha noqotee, labada dhinac waxay isku dayeen in xiriirkooda ay soo nooleeyaan oo ay ceshtaan, laakiin waxaa hadda la sheegay inay arrintaasi hirgeli weysay. Imaaraadkana si rasmi ah waxa uu noqday xubin muhima oo ka baxday dalalka OPEC Ee dowladaha shidaalka soo saara ay ku midoobeen. Qodobka xiga barnaamijka ayaynu toos u gelaynaa, walaalaha qiimiga lahow. Ku-xigeenka madaxa golaha ammaanka Iiraan ayaa hadal uu maanta ka sheegay TV-ga SNNTV iyo Memory waxa uu sheegay in wadahadaladii Maraykanka Iiraan ay burbur qarka u saaran yihiin, rajadoodana ay aada u hooseyso. Waxa uu madaxaasi golaha ammaanka, ku-xigeenka golaha ammaanka dalka Iiraan, uu tilmaamay in muhiim ay tahay in dadweynuhu fahmaan, gaar ahaan reer Iiraan ay fahmaan, wadahadallada aan la geli jirnay, buu yidhi, Maraykanka ama aynu kula jirnay ma ahayn, buu yidhi, kuwa aanu ku rabnay in Maraykan ay dagaal naga joojiyaan, laakiin waxaan rabnay, buu yidhi, in si ku meel gaara sida iyaguba ay u rabeen annagana aynu dib isu qaban qaabino. Waxa uu yidhi hadda waxaynu u diyaarsannahay sidii hore si ka weyn. Waxa uu yidhi maanta waxaanu ku bahdilnay, buu yidhi, Maraykanka dunida horteeda. Awooddii Maraykanka iyo saamaynta Maraykanka Bariga Dhexe iyo caalamkana waxay noqotay, buu yidhi, mid fashilantay. Sababteedana waxaa iskale, buu yidhi, ciidanka dalka Iiraan, dadweynaha reer Iiraan, mas-uuliyiinta Iiraan oo naftooda, maalkooda iyo noloshooda u huray, buu yidhi. Tani waa taariikh weyn oo u hirgashay dadka reer Iiraan. Waxa uu ku sheegay dunida maanta dadka ku nool ee muslimiinta sheeganaya inay laba qayb ka kooban yihiin. Qayb, waxa uu yidhi, waa kuwo si rasmiya u fahmay cadowga ay leeyihiin oo la saftay the Iraniin Iiraan. Qolana waa qolo waxa uu ku sheegay in ay yihiin kuwa Maraykanka een la safan oo islaamnimada magaca un ka haysta, laakiin islaam nuuc Maraykan uu leeyahay ama uu samaystay aaminsan, laakiin aan muslimiin saxa lagu sheegi karaynin. Hadalkani keliya ma ahayn cambaarayn iyo sidoo kale in dadka reer Iiraan uu la hadlo, laakiin sidoo kale waxa uu diray fariin cad oo sheegayso in Iiraan aysan rajo badan ka lahayn. Waxa uu sheegay weligeen ma aaminayna, buu yidhi, Maraykanka iyo xulafadiisa, laakiin waan hadlaynaa haddii wadahadal ay wax ku qaadanayaan. Macnaheeda maahan Iiraan inay ka tanaasulayso uraniumkeeda. Waxaan u caddaynay, buu yidhi, wadahadalladii inaan uga guulaysanay oo ay arkeen inaanu ka tanaasulaynin dhibic ka mida uraniumkeena. Haddaba qayb ka mid a hadalkii mas-uulkaas oo afka Farsiga ku baxayay laakiin la turjumay, subtitle loo sameeyey ama qoraal hoose, aanu in yar isla maqalno.
دعوا بین اسلام و کفر، یعنی کل دنیای کفر با همه تکنولوژیش اومده در برابر کل دنیای اسلام با پرچمداری ملت ایران. ممکنه کسی بگه آقا نه، دعوای اسلام و کفر نیست، مگه عربستان مسلمان نیست؟ قرآن مال اونجاست، نمیدونم همه چی. جوابش واضح است. ما دو نوع اسلام داریم، اسلام آمریکایی و اسلام ناب محمدی صلوات الله علیه و آله و سلم. 50% اسلام مبارزه با دنیای کفره. اصلا مسلمان بودن بدون مبارزه با دنیای کفر معنا نداره. هر کس از این بعد به حماس، فقط حزب الله نیست، کل اضلاع مقاومت، حزب الله، حشد الشعبی، فصائل مقاومت، انصارالله یمن، غزه و کرانه، جمهوری اسلامی ایران اعلام کرده هر کس به اینا چپ نگاه کنه با ما طرفه. از این بعد ما جدی، ما هیچ وقتی یاران خودمون رو فراموش نخواهیم کرد.
Kaasi waxa uu ahaa mas-uul ka tirsan guddiga ama golaha ammaanka Iiraan, ahna ku-xigeenka madaxa golahaasi. Waxa uu sheegay in Iiraan aysan qaadan doonin, ogolaan dooninna, islamarkaana ay ku gorgortantay heshiis walba oo ay galayso in ay ku jirto Xisbullah, Ansaar Allah ee Yemen, inay ku jirto Xamaasta Gaza. Kooxahaasoo dhan oo aanan laga dayn dagaalka iyo weerarada lagu haya ma aqbali doonta, buu yidhi, heshiis Iiraan gooni u ah. Saaxiibada qiimiga low, qodobka isla markaynu meesha uga baxno, waxaynu toos u gelaynaa qodobka xiga barnaamijka. Askari ka tirsan ciidanka Israa'il ee ku sugan Gaza ayaa waxa uu soo bandhigay muuqaal carab badan ka dhaliyey daafaha dunida, baraha bulshadana aada loo hadalhaya. Askarigani waxa uu soo bandhigay muuqaal lagu sheegay in goobtu ay tahay waqooyiga Israa'iil, gaar raalli ahaada, waqooyiga Gaza, gaar ahaan Baytul Xanuun. Waqooyiga Gaza waa goob ka mida goobaha sida weyn militariga Israa'iil ay weerarada ugu qaadayeen oo ay burbur baaxad weyn la gaarsiiyeen. Haddaba askarigani waxa uu soo bandhigay xaafad dhan oo ku taalla waqooyiga Gaza oo la yidhaha Baytul Xanuun oo si daran loo burburiyey. Waxaa la arkayay muuqaalka deegaankaas oo uusan ka dhisnayn taqriiban hal guri aan lagu arkaynin. Macnaha waa burbur. Meeshaa dad baa ku noolaa, guryaha ka dhisnaa, iskuullaha ka dhisnaa, isbitaalaha ka dhisnaa.
Macnaha waxaa la dhihi karaa waxaasi kama yaro in meeshaasi nuclear lagu dhuftay, kama yaro, ama ugu yaraan tactical nuclear in lagu dhuftay, nuclearka hal goob lagu dhufto oo kale.